Kusoo dhawaada Warsidaha Faaqidaad iyo barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shiine Culay. Wararka dunida qodobka ugu doorka roon oo Soomaaliya sida gaarka u khuseeya waxa weeye in hal askari oo Maraykana lagu dilay Soomaaliya, afar kaleetana lagu dhaawacay. Sidaa waxa u sheegay oo u xaqiijiyey warbaahinta adduunyada saraakiil ka mid a waaxda difaaca Maraykanka. Saraakiishaasi waxay sheegeen in shilka askariga lagu dilay, dhowrka kaletana lagu dhaawacay, uu maanta oo Jimco ah uu ka dhacay magaalada Jamaame. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada Maraykanka oo howlo la talin ah oo taageer ah siinaya ciidamada xoogga dalka ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen xubno ka tirsan ama maleeshiyaad ka tirsan kooxda xag jirta ee argixisada ee Al-Shabaab. Israsaaseyn la isdhaafsadayna ay askarigaas uu ku dhintay, intaa kaletana ay ku dhaawacatay. Warbaahinta adduunyadu waxay sheegaysaa in kooxda Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada Maraykanka ay askari uga dhimato Africa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, markaas oo wadanka Niger ay uga dhinteen askar. Waana markii labaad muddo dhowr iyo toban bilooda oo ciidamada Maraykanku ay cidi uga dhimato Soomaaliya. Sida adduunyadu la socoto oo warbaahinta adduunyadu ay qoreyso, Maraykanka waxaa ka jooga Soomaaliya ku dhawaad 500 oo askari, kuwaas oo ciidamada Soomaaliya ee xoogga dalka ka taageera dagaalka ay kula jiraan kooxaha xag jira Al-Shabaab, iyagoo siiya la talin iyo waxa weye taageero dhanka farsamada ah. Weerarkan lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee lagu beegsaday ee khasaaradaas kasoo gaartay wuxuu kusoo aadayaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ka fikirayso sidii ay u dhimi lahayd howlgallada, maxaan ku rahday, la dagaalanka argagixisada ee ka wada Afrika, iyadoo rabta inay dadaalkeeda iyo xooggeeda ay isugu geyso sidii ay ugu babacdhigi lahayd quudaha adduunyada oo Shiinaha iyo Ruushka oo sanooyinkii ugu dambeeyey caqabado badan iyo culeysyo badan ay dhankooda ay kasoo food saarayeen. Waxaan filaynaa ama dadka khubarada ah ay hadda sheegayaan in carada Maraykanka uu qabo kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kuwooda Soomaaliya ku sugan, inay sii kordhayso, in la filan karo inuu maaragtay weeraro argudasho ah maalmaha soo socda, saacadaha soo socda uu qaado, kuwaasuu kaga argudanayo maleeshiyaadka xag jira waxa weye khasaarada u geystay. Warkaasi waa qodobka wararka adduunka saacaddii ugu dambeysay ugu durkaroon, si gaarana u khuseeya Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socoteen waa Warsidaha Faaqidaad iyo bogga aan ku leeyahay YouTube-ka ee Shiine Culay. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tirahdaan boggayga si aad u rukumataan barnaamijyadeeda iyo wararkayga. Waanoo Shiine Culaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.